Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Lii Life walaalkiina. Waxaa waaye week ku dhowaad isbuuc haddaysan waxba raacin mise wax raacin, waxaa waaye YouTube ma soo gelin, waa iska xanuunsanaay. Marka welina waa xanuunsana, waxaa waaye kaniini aan ku socdaa. Waxa ay xanuunayo waa quumamkan oo aad ii xanuunayo oo isbuuc dhan iska xanuunsanaay. Marka waxaan jeclahay saaxiibadeeda mar walba aan ilaa dadka waxay dhahaan waa lagu waayey, laguma arko, intee ka baxday. Waxaa leeyahay horta marka ugu horeysa muuqaalka share gareeya, dadka hala gaarsiiyo. Alxamdulilah, sida hore waa karoonahay, xitaa waxaa cunayaa bariis oo qade ah, digsi dhexdiisa ku cunaya. Raashinkana waxaa igu dambeysay inaan soo fiican cuno mar hore igu dambeysay, maadaama oon waagi hore raashinka aada cunay, hadda dhuunta iyo meelahaas laga haayo. Ku dhawaad adiga 4 maalin, 5 maalin raashin si fiican muu cunin. Marka waxaan rabaa saaxiibada oo ila soo hadashay oo i tiraahda "Lii Life, intay ku xanuunayso, intee ka baxday, waa lagu waayey." Wallaahi hadda nila hadlooy, kaniiniyan ku hadlooyaa. Iisoo duceeyey marka ugu horeysan oo Ilaahay caafimaad isiiyo. Waxa waaye dhuuntiintaas dadku waxay dhahaan jafoow, jafooga badan waaye, iyo dad aan jafan ani mar hore igu dambeysay, maadaama aan mar hore igu dambeysay inaan jafo. Hadda raashinkan waxaa cuno waxay tahay xoogoo ma dhammayn karin, waxyaalo badanna ma cuni karin. Wax adduunka iga raashin jecel ma jiro, doorada, malaayga, anoo xasaasiyad qabo waxaan jeclahay inaan cuno. Marka muddo isbuuc aa xanuunsanaay, wiig aan ka maqnaay social media. Waxaan ugu maqnaa waxay ahayd waa iska yar xanuunsanaay oo qandho badan ay qabatay, oo waxaa fiican qofka marka aad wax la wadaagaysid ama dadka adi wax ku tahay markaa wax u sheegaysid sidoo kaleeto waa sidaas. Hadalka waa ku dheeraya saaxiibayaal. Intaanan warka sii dhameynin, YouTube-ka meesha saaran waa Keenaan Official, waa youtuber, youtuber dhaaf, waa nin aad taqaaniin oo aada waxqabad u sameeyey oo vloggiiste ah oo muuqaalo badan sameeyo, sawira qaado, adi wixii design ah ninka loogu talagalo. Waxaan rabaa YouTube-kiisa in aad booqatiin, aad subscribe saartiin, aad faraha dhac ugu siisiin. Waxaan leeyahay Keenaan Official waaye. Wuxuu soo halgamaba imaadaba markaan wuu joogaa. Subscribe-ka saara, like gareeya, ha lagu yaacaan leeyahay. Marka saaxiibayaal, maanta si live ah waxaa raashin cunayaa, inkastoo aan cuni karin cunooyinkii qaarkii, laakiin waa xanuunsanahay. Hal mar shaa isu shub. Marka waxaa waaye saaxiibayaal, isbuucaa maqnaay, isbuucaasna wax kuleel maahine wax qabooba dhan uma dhawaananin, wax kaleeto ma cunaynin. Marka waxaan leeyahay asxaabta iisoo duceeya insha Allah. Hadda muuqaal kale xiga waxaa rabaa reaction inaan bixiyaa rabaa. Kaniiniyaan ku joogaa. Marka alxamdulilah waa fiicanahay. Inta saaxiibada ila socotay, kuleelkaas maahine wax kala macabooye. Marka dhakhaatiirta inta badan waxay sheegeen qabowga aan isticmaala inuu yahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda waa mahadsantihiin inta ii soo duceysay, inta si private ila soo hadashay oo qaybta hoos igala soo hadashay oo waxyaalo badan. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, sidoo hore waa ka fiicanahay. Waxaan jeclahay mar walba social media aan ku jiro, wax iga jecel ma jiro social media. Digsigaana ujeediin raashiina saak ku shubay ilaa saak ilaa hadda. Waxaan hal maalin aan ka dhigi jiray, hal maalin aan ka dhigi jiray, laakiin hadda waxay noqotay in aan maalin dhan isu cuno, saacad aan ku dhameynaya, saacad aan koo kale ku darsanaya. Marka waxaa waaye caafimaadka waa shay muhiim ah oona aada u fiican in qofka bini aadanka horta caafimaad haddaa haysatid waxa u baahan tahay malahan, wax walba waa hele. Shayga ugu fiican waa caafimaad, sababtaa qofka bini aadanka hadduu caafimaad qabo.
Oosan jiro qabin, wax walba waa qabsan karaa. Laakiin haddii caafimaad aan qabin, dhibaato waay, sababtoo ah qofka bini aadanka si kasto isku waawaalo, isqaaqaado, isbuubuuniyo, wax walba iska dhigo, fartan yar oo laga qabto is dhan ku filaya dhab la sii intaas le meel yar lagaa qabta le dhan halaasaa naafa ku noqonaya. Marka waxaan leeyahay, inta caafimaadka haysato Ilaahay caafimaad ha ugu daro, inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay xanuunkaa ka qaado. Adduunkii o dhanaa waxaa noqday wada corona, inkastoo hadda laga baxay karoonihii wixii dhammaaday. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, alxamdulilaah, sidoo hore waa ka fiicanahay. Hadda gurigeyga aan joogaa. Waxaa rabaa muuqaalo kaleeta inaan soo sameeyo. Wax iga jecelna male inaan social media ku jiro 24 sacdood social media ku jiro, wax iga jecel ma lahan. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, sii share gareeya. Hadda waa roonahay, daawooyin ay igu socdo, intaasaa lagaaya. Marka waxaan jeclaystay, dadka waxay leeyihin, "War ma nacadi YouTube-kiyo? War intee ka baxday? War YouTube maa lagaa gatayo? YouTube maa lagaa jabsadayo?" Waxaasoo dhan ma jiraan. Qofka bini aadamka waa la waayi karaa, arrimo gaaraa qabsan karo, duruufaa qabsan karaan, ama jiro ha ahaato, ama family ha ahaato, ama meel kaleeta ahaato, waxyaalaha qabsan kara. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, insha Allah tan iyo muuqaal kale soo socdo, Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, sii share gareeya. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, insha Allah waxaa rabaa muuqaalo kaleeto oo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, meel walba aad joogtiin, insha Allah Keenan Officialna hala booqdo, YouTube-kiisa subscribe ha loo saaro, dhacdhaca lagu siiyo. Isagana koley wixii waxqabad isaa laga rabaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan caawino, aan subscribe-ka iyo share-ka iyo like iyo commentiga iyo wixii la gaarsiin lahaa. Wixii gabdho shidanne ha ku soo yaacaano channelkiisa, ha ku soo aruuraano. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waa iska yar xanuunsanahay, ii soo duceeya, xanuun yaraa igu dambeeyo afaanteena filaa. Koley korkiina maanta waxaa ku cuna digsi bariis. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa Lii Life walaalkiina. Waxaa waaye week ku dhowaad isbuuc haddaysan waxba raacin mise wax raacin, waxaa waaye YouTube ma soo gelin, waa iska xanuunsanaa. Marka welina waa xanuunsano, waxaa waaye kaniiniyan ku socdaa. Waxa ay xanuunayo waa quumamkan oo aad ii xanuunayo oo isbuuc dhan iska xanuunsanaay. Marka waxaan jeclahay saaxiibadeeda mar walba aan ilaa dadka waxay dhahaan waa lagu waayey, laguma arko, intee ka baxday. Waxaa leeyahay horta marka ugu horeysa muuqaalka share gareeya, dadka hala gaarsiiyo. Alxamdulilah, sida hore waa karoonahay, xitaa waxaa cunayaa bariis.